Galabtay kilibkan codsiyaan inkaga ah. Waxaad iga gaarsiisiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iga gaarsiinaysiin. Fariintan u wada galabta waxay tahay: dowladnimadu waxay u baahan tahay no, no ay u baahan tahay. Waxaa wadid kaama yeelin, waa diide. Labada dhagood caalamka iyo local iyo international intaba way u baahan tahay dowladnimadu. Tusaalaan usoo qaadaya. War barnaamijkan galabta share gareeya. Waxaan indhahayga ku arkaya, waxaan caqligayga ku arkaan soo gudbinaya galabta. Dowladnimadu waxay u baahan tahay waa diiday, ma yeelaayo, anaa mandate-ka ku fadhiya, anaa kursiga ku fadhiya. Xanuun yuusa kugu dhicin, qandhayaysa kugu dhicin, ha jiran, bustaha huwan, xaniyahaaga fuul, saaxiibada caqligala badso. Dowladnimadu no ay u baahan tahay. Sababtana waa kuu micnaynaya. Waxaa maanta hub soo bandhigay cirka iyo dhulkaba ah dowladda Africa, dowladda Africa ku taallo oo la yidhaahdo Guinea miyay ahayd, Guinea Bissau miyay ahayd, wiilkii Traore. War ii saxadda ii soo qora. Ha, Guinea aa soo bandhigay. Adduunka cirka iyo dhulkaba wuu soo bandhigay. Muxuu ku gaaray heerkaas mataqaanin? Baabuurta gaashaaman oo beebayaasha oo keliya uu soo dhigo oo taangiyada camal u eg aa 800 oo baabuur laga tiriyey oo jidka safneed. Gantaalada diyaaradaha lagula dagaalaya iska badaa. Heerkaas wiilkaas wuxuu ku gaara mataqaanin? Maraykanow fuck you uu yidhi. Adduunka ninkii walaalila ah oo aan kaalmaysanayo welcome uu yidhi, oo aan dan aan waddankayga daldalanayno. Ruushaa kusoo farraqay, kusoo farraqay, kusoo farraqay. Dowladii Ruushka ka go'dhanaa kusoo farraqay. Deji, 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 deji. Waddankiisa hadda Africa o dhan oo qabsan karaa ma aaminsanaha, deriska o dhan oo qabsan karaa aan aaminsana. War barnaamijkan galabta ii share gareeyay. Xasan Sheekh Maxamed, marka fariinta u wada galabta waxay tahay, horta waxaa walaalaysay, horta dowladnimada waa ku laandheeraysa, qabiilo badanna waa maaragtay kamada farxin oo maaragtay waa ku laandheeraysoo buudkaa kula istaagtay. Anigana xil guntudaa kula hadlaya waa kaa xanaaqsana. Eedooyinkii oo dhan aad kabaa kula tumata. Xasanow, dowladnimadaad saxaysaa. Haddii aan meelo kale u qaata, dowladnimadaad saxaysaa. Okay, waa kaa yeela. Dani iyo waxaa walaalaysay Cabdiraxmaan Ciro, nimankii Cumar Maxamuud ahaa iyo nimankii Cusmaan Maxamuud ahaa iyo Somalilandna walaalo ka dhigtay. Ciise Maxamuudna waxaa tiri halkaas baarkan ii gala. Nimankii laandheere oo majeerteena ahaa oo maaragtay siyaasadda wax laga weydiin jiray aa wax kala leefleefayay. Waa diidmadaada iyo raganimadaada waxaa ku gaarsiisay. Majeerteen iyo Isaaq aada walaalaysis, walaalaad ka dhigta. Waa go-aankaaga iyo ragnimadaada. Majeerteen oo dhan maaha, nimankii Ciise Riyoora halkaasi ayay ku taageersan yihiin. Cismaan Maxamuudaa kala bar wadataa, Asad Diyaare iyo raggiisyaa wadataa iyo boqorkii dhammaa. Kuwaa leefleefaya Dani wato iyo Cumar Maxamuudkii raggilaa leefleefaya, Isaaqii leefleefaya. Ha, nimankii Isaaqii leefleefaya. Waa go-aankaaga iyo raganimadaada. Dowladnimadu yes iyo no ay leedahay. Qof bilaa aadana intaa mandate kaysatid ha ka dhigaysid. Tala kalena waa kuu soo jeedinaya, tala kalena waa kuu soo jeeda. Mucaaradkiina waa ka adkaata. Sheekh Shariif, ina Cabdishakuur, Maxaa Xuseen Rooble, raggii aan islahaynba Xasan dabadii u gabinayaan, guryo hoteelahaad ku xirta. Waa ka adkaata. Maxay u baahan tahay dowladnimadu marka? Waxay u baahan tahay inaad go-aan qaadatid adduunka ku qasaaya, inaad go-aan ka qaadatid midka ku qasaaya oo caalamka Carabta xuntaa oo baaba'a waddanka naga qasaysa, inaad dowlado awoodla u adeegsato, veto u adeegsatid aad u baahanta. No iyo yes ay dowladnimada u baahanta. Haddaa intaa samaysa, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku tusayaa qarankanaga Soomaaliyeed ee Africa oo dhan hoos joogto, Carabtoo dhan hoos joogto, adduunkao dhanna uu baryayaan ku tusaya. Haddaad laakiin xukun jilicsan iyo madax hoos loo foorarinayo, qolo walba aad la hoos tagtid iyo maaragtay iyo hoos loo foorarsanayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaadin meel gaarin. Wax yar oo gacanta lagugu soo siiyo ado ha ka fekerin. Go-aankaaga raginimada leh nin kastaa kugu taageeraya. War ninku waa nin adag, maalma iska qatanaad, laakiin ninku waa nin adag. A aaqir imaanaysa, bangiyada caalamkao dhan in lagu furaa imaanaysa. War nin jilicsan oo gacanta horsiinaya waxba looma badiyo, wax yaroo ku meel gaarha la siiyaa uusa hadda kasoo dhammaanayso soo noqonayo berri. Waa nin gacanta lagu hayo, siyaasadaha caalamkay ka mid taha, waa ku hayaa ee soo laabo waayo. Laakiin ninku markuu go-aankiisa qaato, hal maraa loo furaa adduunka, sooma laabto.
Waa ninkii xaniyaha badnaha nugu dirnina meesha taalla. Xasanow, go'aan qaado. War taladaan odaga iga gaarsiiyey. Tala labaadaan ku siinaya aniga. Adeer, dadka dhammaa maadaama aa ka adkaata kursiga, cayaaraha uga kicin. Iskaga fadhi kursiga, cayaaraha uga kicin kursiga. Ha sii dayn waddanka adaa hadeertan hagaajinaye, ha sii dayn. Inta kaa hoosaysana ama calxil guntadaas kula hadlaya, madaxa ka garaacda. Aniga haddaan kuu imaado oon fandhaq fandhaq bilaabo, madaxa iga garaac, xabsi igu tuur. Anaa amar ku siiye, waa aniga xil guntadaa. Aniga haddaa aan isku daray dadkii kuwa kale inay xanaaqaan maaha. Dowladnimada si aan u gaarno, dalkanagana oo dhibaatada uga baxo, qof bili aadan asxaan ha u samayn, iskaga soco. Anuu markaa meelaha ka hadlayo, baraha bulshada ka hadlayo oo meelaha haysto, kuma taageeraya adeer. Dan inaan ku taageerana dan kuguma jirto. Haddaan ku taageero, sharafkaagaa dhulka la gelaya. Waa nin Hawiyaa, nin Hawiyaa wataa la ileeyahay. Inaan kaa hor imaadaa daawo kugu jirtaa oon ku mucaarado oo aan kaa dhiga nin dowladnimadii lagu mucaaradi karo oo laandheera ah, inaan kaa dhigaa kuu fiican. Laakiin haddaan aan ku leefleefo adeer, adigaa sharafta kaa dilaya. Sometime kabahan kula dulmaraya, sometimena waa ku difaacaya xaaladdu markay dharaaraato. Laakiin midaan kuu sheegayaa waxay tahay, dowladnimadu waa no, waa diiday, waa diiday, waay go'aan, waay qaada go'aankaas. Kursiga anugu Xasan Sheekh ka kici maayo iyo waxaas waa maqla, laakiin aniga hadda dan weynaan ka dhex arkaa inaan ku dhex fadhidid. Yaan u dhiibaan waddan ku hadleeya? Hal nin ah oon kugu bedeli karo oo isleeya maanta waddankiyaa lagu hadlayn karaa maba ujeedaba. Indhaha laha iga ridi inaan ujeedin. Ilaahay baan ku dhaartay inuu hadalkaan iga keenin, shaksina iga keenin, qalbigii uu ka imaanaya. Ilaahay baan ku dhaartay magaciisa. Dowladnimada nin aan kugu bedelo oo aan istiraa dani uma dhiibi karo waa ninkaas gobolka dhammaa la xanaaqay. Ninku markuu political uu yahay oo siyaasi yahay ma xanaaqo. Dani garow la xanaaqo kasoo kala tagtay oo boqoradoodii iyo odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo shirkii ay kasoo qayb gashay. Yaan marka ku hadleeya? Kuwaan Xamar ordaay maan ku hadleeya? Kuma hadlayn karo. Nin cusub oo hadda ka bacdiyana ma u baahnin. Meesha noo joog, ama xoog ku qabso ama farsamo kale ku qabso ama indhaaday ku qabso, meeshaas ha ka tegin ilaa adigu maskaxdaada oday da aha noqotay, ilaa adigu aad maskaxdaada waxba ka fahmi weydid. Iska joog, iska joog, annagaa kuu baahan, iska joog. Sababtana waa kuu sheegaya. Mar dambana dadkaa naga qaxin adeer, farax ka qaad inta soo hartay, ha naga taaban. Dowladdana ka dhica adeer. Nimanka dhulka raadinaya iyo nimanka dhulka kacsanaya adeer, qof dambe ha nooga taaban. Adigana yaana ku nicine, ha naga taaban adeer. Dowladnimadana noo joog intii horaa kugu fillaato. Diyaaradaha noo soo badi, baabuur taangidaa noo soo badi, maarata hubka noo soo badi. Ree hebelaa goostay iyo ree hebelaa carooday iyo dheg ha u dhigin. Dowladnimada meeshii laga xukuma waa Soomaaliya, Villa Soomaaliya waana joogtaa. Ninkii ku diidana adoo xoog lahaad barri ugu tegaysaa gurigiisa, bartaada fadhi adeer. Ninkii ku diida adoo xoog loo diyaarada wato, caalamka wax walba ka keensaday aad u tegaysaa. Beesha caalamkana kusoo fariista, kusoo fariista, inta yartaana iska ceyri. Wallahi sanduuq kaaga xirmayn, wallahi dhaqaale kaaga xirmayn. Wallaahi haddii Maraykan kaa caroodo, Ruushaa ku garab istaagaya oo meel Maraykan ka baxa Ruushaa daqiiqad ku imaanaya. Haddii Maraykan kaa caroodo, meel Maraykan ka baxay China daqiiqad ku imaanaya. Waana la kala dhaqaale badan yahay adeer. Siyaasadda adeer hadba dhinacay u carartaa, Maraykan keliya maahan. Maraykan waa ninka nala goynaya. Ruush waddankanagana kama tegi karo, go'aanna kama qaadan karo, sababtoo meeshaas mandaqadaa wuxuu ogyahay inay meel muhiima u taho ogyahay oo Ruushia China imaanayaan adeer. Tartan challenge waxaa jira oo politicalaha jira, meel muhiimahan degana. Maraykanna weligiis ma banayn karo, garabkaagana kama bixi kara. Laakiin no iyo yes yeel. War go'aankaan iga gaarsiiya galabta odaga.